Warar kala duwan ayaa waxaa ka soo baxaya is-hortaag maanta lagu sameeyey Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag, kaasi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanka oo deegaan ahaan ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay wararku sheegayaan in laga reebay diyaarad siday meydka Allaha u raxmadee ganacsade Maxamed Xasan Yuusuf oo loo garan ogyahay Madlaamey, islamarkaana lagu waday in lagu aaso magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Cabdulaahi Balaag ayaa waxaa lagu waramayaa in ay qaraabo dhow ahaayeen marxuumka geeriyooday Allah u raxmade, islamarkaana la sheegay in loo diiday in uu ka dego garoonka Shaati Guduud Airport ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka ayaa sheegaya in amarkani loogu diiday in Baydhabo uu ka soo dego xildhibaanka ayaa waxa uu ka yimid dhanka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana loo sameeyey xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo salka ku haysa islamarkaana ka dhalatay muranka dhanka doorashada. Balaag ayaa ka mid ah xildhibaanada aadka ugu cadcad sida weynna uga soo horjeeda Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana waxa uu qayb weyn ka yahay xubnaha dhaqdhaqaaqyada xooggan ee siyaasadda ka dhanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba Cabdicasiis Laftagareen ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhanka kale, wasiiru dowlahii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana hore usoo ahaa sanatar ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Mudane Ilyaas Cali Xasan ayaa ka hadlay dhacdadani, isaga oo sheegay inuu aad u cambaareynayo falkani lagula dhaqaaqay xildhibaankani Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka tirsan xilli uu ku sii jeeday ka qayb qaadashada aaska meydka ganacsade Maxamed Xasan Yuusuf Madlaamey oo lagu waday in lagu aaso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qoraalkani kooban oo uu soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Facebook ayaa waxa uu qornaa sida tan: Waan cambaareynayaa in Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Balaag oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Federaalk ee Soomaaliya loo diido in uu tago Baydhaba isaga oo la socday meydka Laaw Raxmad ee ganacsada Madlaamey oo lagu waday in lagu aaso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana ay ganacsadaha iyo xildhibaanka yihiin qaraabo dhow, ayuu ku yiri qoraalkan uu ku qoray barta uu ku leeyahay baraha bulshada ee Facebooka. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa haatan uu muuqanaya in uu ka taagan yahay jahawareer siyaasadeed, taasi oo ay isku hayaan xubnaha mucaaradka oo doonaya in doorasho ay ka dhacda magaalada Baydhabo iyo weliba madaxweynaha haatan xilka ka haya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba haatee, arrinkani oo haatan u muuqanaya mid faraha ka sii baxaya, iyada oo mucaaradka loo diiday in ay tagaan Baydhaba kadib go'aano culus oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhacdadani ayaa weli wax war aysa ka soo saaray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadan xildhibaanka hakinta lagu sameeyey, balse isku day aanu sameynay si aanu wax badan ugu ogaano arrinkani ayaanu inoo suuro gelin in aanu helno mas-uul ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.